Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Etoobiya oo sheegtay in sugidda amniga Muqdisho ay ka caawiso Soomaaliya. Soomaaliya oo sheegtay in Masar iyo Eritrea ay kala hadashay gardarrada Etoobiya ee ku xadgudubitaanka madax bannaanida dalka. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa waxay caddaysay in Indiya ay kala hadashay dalkugalka dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi. Xisbiga Madaxweyne Muuse Biixi oo dad muhiima ay ka baxayaan xilli uu wajahayo mucaarad adag. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo laanta la dagaalanka argagixisada Maraykanka kala hadlay arrimo xasaasi ah. Howlgalla ka dhana Al-Shabaab oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ayaanu faahfaahin idinkaga haynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa Etoobiya ayaa waxay sheegtay in sugidda amniga Muqdisho ay ka caawiyaan dowladda Soomaaliya. Yaxya Ciise Xuseen ayaa inoo haya warbixintan.
Dowladda Itoobiya oo ka hadashay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawisay sugitaanka amniga magaalada Muqdisho, maadaama aysan awoodin, sida ay hadalka u dhigtay, sugitaanka amniga meel ka baxsan magaalada caasimadda ah. Taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada qaranka, waa sida uu hadalka u yiri, aysan awoodin maamulidda magaalada Muqdisho, iska badaaya inay la dagaalamaan Itoobiya. Militariga Soomaaliya iyo Xasan Sheikh awood uma lahan in ay Muqdisho maamulaan, iska badaa in ay la dagaalamaan Itoobiya, ayuu yiri Birhanu Jula. Dhanka kale, waxa uu ku faanay in Soomaaliya ay ka caawiyeen, sida uu hadalka u dhigay, in ay maamulaan caasimadda oo uu ula jeedo Muqdisho, taasi oo ay ammaankeeda kaalin weyn ka qaateen. Itoobiya ayaa toddobaadkan lagu eedeeyey inay xadgudub ballaaran ka sameysay xadka ay Soomaaliya la wadaagto, kadib markii ay xadidaad dheeraad ah kusoo rogtay dhaqdhaqaaqyada dadka iskaga kala gooshaya labada dal. Hadallada xanafta leh ee ay isdhaafsanayaan mas'uuliyiinta labada dal ayaa noqday mid faraha kasii baxaya, taasi oo wax weyn u dhimeysa xiisadda jirtay ee xalka loo waayay saddexdii fadhi ee labada dhinac la dhexdhexaadiyey. Arrintan waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo Soomaaliya ay ku adkeysanayso in Itoobiya laga saarayo howlgalka soo socda ee USOM haddii aysan ka laabanin heshiiskii Addis Ababa la gashay Somaliland, waxaana muuqata in Addis Ababa ay ka cagajiideyso inay ka laabato heshiiskaas ay la gashay Somaliland.
Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Masar iyo Eritrea ay kala hadashay gardarrada Etoobiya ee ku xadgudubitaanka madax bannaanida dalka. Dhanka kalena, Soomaaliya waxa ay caddaysay in Indiya ay kala hadashay dalkugalka dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi tegaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey kulamadii iyo shararkii u qabsoomay ee ku qabsoomay magaalada New York oo uu kula yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalalka halkaasi isugu yimid, isagoo sheegay in 40 kulan uu la qaatay isaga iyo wafdigiisa mas-uuliyiinta kala duwanaa ee halkaasi ay kula kulmeen. Axmed Macalin Fiqi oo dul istaagay kulamada ee halkaasi uu kula qaatay mas-uuliyiinta ayaa waxa uu dul istaagay kulanka uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Eritrea, isaga oo sheegay inay ka wada hadleen xadgudubitaanka guracan ee Etoobiya ay ku samaysay dalkeena ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay qireen in arrintaasi ay caddahay. Waxa uu caddeeyey in kaasi arrintaasi ay kasii dari karto xaaladda iyo xiisadda ka tagan Geeska Afrika, loona baahan yahay in xal waara loo helo xadgudubitaanka Etoobiya. Wasiir Fiqi ayaa xaqiijiyey dhanka kale in Indiya oo uu la wadaagay codsi la xiriira in safaaradda ee ku taala Muqdisho iyo qunsuliyadoodaba ee dalkaasi ay kala hadlaan sidii loogu soo wareejin lahaa ee warbixinta la xiriirta in dadka Soomaaliyeed ee dalkugalka dalkaasi u aadaya ay.
Ay dhibaatooyin badan ay ku qabaan dalka dibaddiisa safaaradaha ku yaala, si loo dadkaasi loogu gargaarane amaba dadkaasi ay u helaan arrimaha ku aadan in ay helaan tigidhadooda ay ku tegayaan dalkaasi Indiyana ee loo soo wareejiyo safaaradda Indiya ee magaalada Muqdisho ku taala.
Arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea inaan halkaas ku kulannay, saddexda wasiir, oo aan ka wada hadalnay arrimaha danaha dalalka saddexda ah, waxyaalaha ay wadaagayaan iyo dhammaan mustajadaadka ama xaaladda Bariga Africa ama xaaladda dalalkaasi ku sugan yihiin. Maxwarna ay u ahayd oo udubdhexaad ay u ahayd gardarrada Etoobiya ay kusoo gardarootay dalkeenna ayaa udubdhexaad u ahaa. Kulamada kale oo aan galnay waxaa ka mid ahaa runtii oo aan wasiirka arrimaha dibadda India oo dalkeenna caafimaad ahaan ay u aadaan, waxbarasho loo aado, dhibaatana ay ku qabaan arrinta fiisaha sida loo helayo oo loo tago dalkeenu, ay halkaan inta ka safraan ay Nairobi ama Addis Ababa ay tagaan. Taasna inaan niri halkaan in laga furo qunsuliyad fiisaha dadku halkaan ay u qaataan si ay u fududaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatihii safar kale iyo sugitaan dheer aysan u gelin. Arrintaasna runtii dee wasiirku u qaatay.
Dadka Soomaaliyeed ee doonaya in arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada ay ku tagaan dalka Indiya ayaa dhibaatooyin badan ka soo wariyey inay kala kulmeen safaaradaha dibadda ku yaala ama Soomaaliya meelo ka baxsan ku yaala ee dalka Indiya laga leeyahay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa laanta la dagaalanka argagixisada Maraykanka kala hadlaya arrimo muhiima. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa kulan la qaatay la taliyaha arrimaha argagixisada ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Flannery Robert. Inta kulanka uu socday, labada mas-uul ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga amni ee labada dal, qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee ciribtirka kooxaha loogu yeero argagixisada iyo tayeenta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya, Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka caawiyaa tababaritaanka ciidamada kala duwan ee qaranka, isaga oo si gaar ah dowladda kaga garab siiya fulinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Xisbiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dad muhiim ah ay kasii baxayaan xildhiba xilliga kasii dambeeya, waxaana uu wajahayaa mucaarado adag, iyada oo waqtiga doorashada uu ka harsan yahay uu yahay mid aad usii gabaabsi ah. Nimco Timacadde ayaa inoo haysa warbixintan.
Muuse Jaamac Cige oo ahaa xubinta toddobaad ee Guddiga Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inuu isaga baxay ka mid ahaanshiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iscasilaada Muuse ee xubinnimadii Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayuu sheegay inay ka dambeeyeen arrimo gaar u ah isaga iyo mansabka deegaanka uu matalo, isagoo u mahadceliyey Madaxweyne Muuse Biixi. Muuse oo ahaa xubinta toddobaad ee Guddiga Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa xilkan loo magacaabay bartamihii bishii sagaalaad ee sanadkii hore ee 2023-ka, waxaana uu noqonayaa tiro mas-uuliyiin ah oo toddobaadyadii u dambeeyey siyaabo kala duwan uga baxay Kulmiye. Labadii bishan waxaa shaaciyey inay ka baxeen xisbiga siyaasi Khaliif Maxamed Warsame Xiinwaal oo muddo dheer ka tirsanaa Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbiga ee Gabiley Xasan Maxamuud Jirde oo isna sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay. Gudoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Cali Maxamed Cali Cali Caliyow ayaa isna sheegay maalintii Isniinta ee toddobaadkii hore inuu iska casilay xilkii uu ka hayay, kadib markii uu tilmaamay inuu ka arki waayey, sida uu hadalka u dhigay, iskuwadidii iyo nabadii shacabka Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadda, gaar ahaana kuwa deegaanada Somaliland, ayaa sheegaya in sababta looga kala tegayo Kulmiye ay tahay, waa sida hadalka ay u dhigeen, suurtagalnimada in xisbiga Kulmiye uu waayi karo aqlabiyadda codka doorashada. Doorashooyinka Somaliland ayaa la filayaa inay qabsoonto sida uu u qorsheeyay guddiga doorashooyinka 13-ka bisha soo aadan ee Nofembar ee 2024-ka, waxaana xusid mudan in dhowr jeer oo hore ay dib u dhacday qabsoomidda doorashada madaxweynaha ee Somaliland. Xisbiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya hadda culays adag oo dhanka mucaaradka ah iyo loolanka ololaha doorashada, isagoo oo weynaya qaar ka mid ah qeybaha muhiimka ah ee xisbiga Kulmiye. Nima Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Ugu dambeyntiina, howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Galgaduud.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallo gaar ah ay ka sameeyeen mar kale deegaano ay ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan gaarka ah oo ay fuliyeen guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib ayaa waxa ay sheegeen in ay ka sameeyeen aagga deegaanka Dhagax Yaale oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Dhagaxyaale ayaa ah deegaan maalmo ka hor Al-Shabaab ay dagaal adag kula galeen ciidamada dowladda, iyagoo tilmaamay inay burburiyeen godad ay ku sugnaayeen si aysan uga soo abaabulin weeraro dambe. Howlgalladan oo uu hogaaminayay, sida la sheegay, taliyaha guutada 26aad ee ciidamada ayaa waxa waa taliya lagu magacaabo Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Salaad, ayaa waxa uu xusay in muhiimadda howlgalladan ay ahaayeen, sida uu hadalka u dhigay, sifaynta kooxda oo damacsanaa in ay isku aruursadaan aagga deegaanka Dhagax Yaale ee gobolka Galgaduud, gaar ahaana ku yaala deegaanka Ceeldheer. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya maalin kadib markii dowladda Soomaaliya ay guulo ay ka sheegatay duqayn iyo dagaallo ay ka fulisay gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay tilmaantay inay ku dishay ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkeenina caawa intaasi ayay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com. Nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.